Maana dhihin.
Sax.
Nin iimaan la Istaahil goormuu la dagaalaa Rashka? Rashka markuu Istaahil la dagaalaa markay dhiigga qabto.
Sax.
Istaahil xilliga aysan xayga haysan oo aysan haween xaaladda dumarka ku jirin way la dhamaysataa waqtigeeda.
Haye, waaba u tirisaanba.
Aan tiriyaa.
Gabdhaha haddaan inkaar baa nagu dhacday. Haye, sii daa.
Galana Istaahil mar hadday kaas haysato oo calanka Turkiga haysato, Rashka wuu xanaaqaya qanjirada. Istaahil ma hadduu gacan u qaaday? Istaahil Rashka gacan ma u qaada? Gacan wuu u qaada. Istaahil waa naagta halka ereyna tirada 120 jeer ereygaas way na fahansiisaa. Waa naagta keliya oo waxay wax ugala jeedo iyo meeshay u socoto iyo mowqifka ay leedahay iyo hadafkeeda iyo nolosheeda bilowgiisa dhammaadkiisa aan la soconno. Wallaaha bilowga ilaa dhammaadka waa naagta keliya aan la soconno. Gurigeeda always hadday u gadanayso aan ognahay, hadday sariir wasakha ku seexanayso, gurigeeda shimilka ku dhashay maanta waxay qaadanayso wax kasta Istaahil waa la soconnaa. Yaa khaldan Istaahil iyo Rashka? Rashkaa khaldan 100%, 200% Rashka wuu khaldanya. Kow, Istaahil xaggee buu ka guursaday? Iyadoo halkaa noo sheekayso nin baa rabaale buu madaxa la galay, asagaa soo raadsaday nahnahna asagoo muddo lex tuugaa digir xadaysa.
Sax.
Awuu la yiri iyadoo kaamkeeda degan bay nin bay u baahnay. Istaahil kaarkeeday wadato, waxay lahayd nin baan u baahnay. Hawbu intuu la yiri ayadoo tolkeed dhooban yahay, eelkeedu dhooban yahay, la kaxaysan karo, guri la geysan karo, Abgaal meesha dhooban yihiin, Hawiya meesha dhooban yahay, Hiraa meesha joogo, Soomaali kale ka badan tahay, qiil loo raadin lahaa. Iyadoo kaamka intuu kala bado gurigiisa geystay. Inaad runta la isku sheego, gurigiisii buu geystay. Okay, maalintuu gurigiisa geystay Rashku wuxuu u bareeray nolosha Istaahil tahay waxa ay tahayba waxay ahayd xaq inuu aqbalay ahayd ilaa asagaa galay. Maya maya, inuu ka dhaho walaalo gurigaa ku noolow inta xaaladaada ku hagaagayso, halkaa joog. Ma uusan ku simin intuu haw yiri walaa ilma adeerteed baa yimi u adkeysan waayey, way kaxayseen. Rashka isagoo aad moodo lex tuuga oo nurdux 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 inuu galaalan yahay la moodo buu u dhuuntay Istaahil.
Wuu ka daba tegay.
Runtaa laysku wuu ka daba tegay. Inaadan runtu hadday maanta wiila lagu waayo, wiila cadcad haddii lagu waayo, runtaanu kama leexdo. Ilaa horta bilaadan baana been waa sheegaya, malaa'ig mey, laakiin 100% waxyaalo meelaha ay ka khaldan yihiin baan ku tusay. Rashka waa orday, haw buu yiri, hoteel baa la dejistay, ama lacagteeda ha ku degto ama lacag tolkeed ha ku degto, in adeerkeed mid abaa lacag usoo diray, $1000 buu soo diray. Rashka asagoo aad moodid inuu cadaabta waardiye ka yahay oo dhuudhuumanayo gabadhaa u tegay.
Sax.
Awbuu soo yiri, haddana waa soo rartay. Rashka may guursanaysaa bay public ka tiri, mise tabna October baa ila sugaysaa? Rashka labaa asagay u cadid, walaahi anu October baan kula sugayaa, noloshayda hay hagaagto, anigu aan soo kabto, waxyaala badan aan qabsado, guur kusoo orod maaha halkan adigana ceebtaada asto dee halkaa hadaa ka qaylisa kuma guursanayo. Dee anu naag sharaf laa rabaa, gabar yaroo aamusan baa rabaa, gabar dhalinyaraa baa tahay, gabar qurux badan baa tahay. Muuse u dejin walaalaa ka garsa asna Cabdullaahi ku ceyrsanaya barnaa hadda reeftuuraya, aad moodid inuu hilib daad cunay.
Sax.
Awbu la yiri gurigiisii buu geeyo, hal firaasha dhex yaalo, firaashkuna dhexda ka daloolo, maaqa wax dalooliyey. Way isqabsadeen, public bay isku qabsadeen. Waxay tiri balaq baa tahay, firaashkaaguna waa balaq, asna waa firaashkuna waa kaa daloolay. Kama tanaasulin oo maalintaa go'aan cadtu ka qaato banaankaa kama marin.
Kamuu harin. Yaasa.
Ma u saharin, inaad runta ha laysku sheego, kama u saharin. Waa sii daba dhuqdhuqleeyey isagoo aarsanaya nin ciil cadaab ka doon, isagoo aarsanaya kelmadii xunta ahayd oo balaqa ahayd buu intuu kal labada lugood noo soo dhex gashaday iyo il baal aan is yiri waxa weeye dhalada fiintada intuu hoosta noo soo gashaday buu suud cadow aad moodid inuu ku tagay xabaalaha u booqanayana waa noo soo xirta kafana in la soo aasi doono dhar aad moodid in lagu soo aasi doono dhar cadcad aad moodid iska dhimasho isku diyaarshay isku qaban qaabshay buu noo soo xirta. Istaahil waxaas anaa soo arkay bay tiri ayadoo si u maqsuudsan. Oo buu yiri waa ceshaday, way sii socotaa, way soo socotaa.
Qolbay intay wada galeen ma uusan garan naagtaani layfay furtahaaso kuma babinisaa go iyo go laba nafar intee qaatay lugaha iyo gacmaha marka ku dul timaada arag lugaha iyo gacmaha adaa shabaagtaan galay isku duuba seexan buusan garoon nin ahaan banaanka uga mar buusan garaan.
Ah, two days haddii lagu socdo waa iskaga hadhi lahayd.
Haa, waala bay soo qorayeen daaroodkii ma waalni haddaan wada waalanaynaa maa walbaa miyir qabna rashkaaba naga dhashay. Dhegaysta bes muusan marada iskumuusan duuduubana life dhinacii kasoo furtay marna ayadiiba halkan ka qaylinaysa oo isagii baa dhegaysanaya marna asagii baa halkan ka qaylinaya oo ayadii waa hal qola wuxu waa bahalkii waa ciriiri waa xaalad adag waa nolol aanu weligay arag Waa isdilnay waanu kala tagnay waan isqabnaa.
Way isdileen.
Maanta hotel bay ahayd Diinaba markaa.
Walaale waxay doontaa hata qol maaha horta meeshu hoteelku waa qole dadku banaan bay taagnaayeen muhiimku qolkaasaanu ka hadlayaa. Kadib bay sii oyday waa soo oyday waa sii oyday waa soo oyday intaa rashka kuma qaadan. Haddaba yaa labadooda attention raadinaya? No, Istaahil. Istaahil Ma raadinayso ninka wax qujo qujaynaya oo maska ah.
Isaga raadina.
Istaahil way cabanaysaa. Istaahil masiibadana guriga u dhex fadhida. Istaahil waxaanay qof caadiya mooday Qofka xanuus Istaahil waa bilaa go'aan.
Istaahil waa bilaa go'aan.
Markay naa ku aragtay masayraysaa laakiin qofka masiibada
Maxay u maseere qofku xumeeyey? Maxaa ugu maseeri soo waalima?
Gabadhaan fiiri, gabadhaan maskax ku filan dad fiiri qofku daadu ka weynaada maskax gabadhaan maskaxda kamaysa weynaan naadir hadalkaygaa namas fikirkaygaan ka hadlayaa. Maxay u masayraysaa? Maxay u masayraysaa? Meesha ma joogto.
Wax ma ku weydiin karaa?
Aniga fikirkayga qofna inuu iga hor istaaga ma rabo.
Horta u daaya Daynaba ha kasoo dhexgelin ha dhamaysato markaa British ku xig markaa.
Rashka garkan iyo labadan can iyo dabadan xuntaa iyo rashka soo weka rashka nin madow oo guban oo bidaar leh oo fool xun oo ilka dheerdheer oo doqon ah oo cayga qubayo haystaan markay u tagtay.
Waa in adeertii kama celinayna waa in adeertii waaye way ku soconaa.
Istaahil markay guursatay saasuu ahaa laakiin Istaahil markay dhash guursatay laba
Diinabay Istaahil way ku maqal.
Naa walaale ma ay sugtaan. Istaahil markay guursatay rashka wuu caddaaday filter ama saaraha midabkiisa ha ahaado. Rashka labada can buu ka cayilay say shukulaatada niiga tushsiinaysay buu labadaas ka cayilay. Asagaba asla yaabay oo yiri waxaan cunaba canka iga galaan labadan goonba iga galaan. Asagabaa fiideo soo duubay labadan goonba cuntadu iga gashaa labadan goonba cuntadu iga gashaa labadan goonba. Qofka wax qujoqujaynaya qofka attentionka ku raadinaya qofka ii sheeg ee gabadhaan dhibaataynaya qofka aan la fahmi karin qofka masiibada naarsiistaha ah waa ninkaan ninka wallaahi bilaahi tallahi istaahil naarsiista ma waa naagtaas ka qaylinaysaa. Halkaas cabaad noola fadhida cabaadkeedana waa ku haysan Istaahil halkaas nin ku raadin jirta waa naagtana tiri Naagtan halkaas intay noo soo fadhiisato bay tiradaa uur baan leeyahay malahayna dhiigiiba hadda igu dhacay.
Dhibkeedu walaahi ku raaxaystaa Daynaba waa qofkaas.
Waa lay toltolay labadeeda lugood waa naagta kaliya labadeeda lugood waxa ku yaala meega la haysatay waa naagta halkaa noo fadhiday waa naagta halkaa kula sheekaysanay waa naagta. Laakiin ninka naarsiistaha waa in adeerkay ninka xun ah waa in adeerkay in adeerkay baan go'aan lahayn in adeerkay baan istaahil ka dhamaan karin in adeerkay baan xalaashii xaaraanta kala aqoon in adeerkay baan wixii ilaahay mamnuucay oo dhan ku dhaqmaya in adeerkay baan wax walba sasabanaya in adeerkay baan marna sii jiidanaya asaguna boorsada isaga markiisa jiita maalintay baxaysa boorso madow buu asna noo soo qaatay. Waa mid iyada ka daran waa midaan caqli dhaamin waa mid mas'uuliyaddii u qaaday oo meherka nikaaxa ahaa ilaaway. Waa nin aan la yaabay intii qof Soomaaliya aan arkay nin waalan iyo nin miyir qaba iyo nin bahalkii ah iyo qof wax walba aan soo arkay noloshayda rashka qof la dabeecad oo la dhaqana. Ma ninka naagtan Faransiiska markay aaday asna baan hoofka igula wareegay boorsada ma ninka markay leefka soo gashay asna ila soo galay ma ninka markay tiri balaq baa tahay subaxii dambe ku yiri niman bay u siigeysay ma ninka yiri waan furay oo dabqadihii makhaartiga nooga dhigay isagoo meherkii makhaarti nooga dhigay. Bal u fiir bal ilaahay baa idinku dhaarshay in qur in maadarayaan miyaa caqligaa la iska wasayaa?
Absolutely, absolutely, mayo saas.
Ma caqligan war ninkaani mas'uuliyaddu qaaday aawa. War gabadha inay xanuunsan tahay ninkaa ma ku gala? War gabadhan inay xaaladdaa ku jirta ma ku gala? War ninkaani hadduu isagu caafimaad qabo oo qof caadiya yahay intaas oo ficil oo idin hordhigay ma u haysaan ilma adeerayaalow? Bal naagta idhaha soo hor fadhiisato jawaabta u haysa. Ma ninka boorsada markay qaatay la qaatay? Ma ninka markay sawirka saartay la saaray? Ma ninka isha markay aeroboortka Berlin ka duulaysay asna baanahoofka diyaaradda la maray asna baanahoofka tareenada ee iska raacaya halkaa ka daba ordayay?
Way isdileen, way isdileen. Sax, ku soco, ku soco. Aad baan hoos
Ma ninka markay layfka qolka kasoo gashay asna dhinaca kale kasoo fushay? Ma ninka markay balaq tiri asna yiri waa siigaystaa? Ma ninka ii sheeg ma bal waxa Caqliga saliimka intuu shaqeeyo oo dib maskaxdiina iyo qalbigiina isku qaabilsiisaan, bal waxaad ii sheegtaan sababta ay Istaahil ku xun tahay. Istaahil waxan weyba noola timi ninkan afka tiranaya. Waxaa la yiri digaagu xaarka waa wada cunaa, laakiin aftirashadu isdheeryahay. Ma ninkan Istaahil annaga waxan waa ku baranaye cabashadan ilaa Sacuudi bay la soo socotay, ilaa iyo Libiya la soo socotay, life bay noola soo gashay, hooyadeed bay jareerkii aadan ha u tuuraysay. Bal annaga waxaad naga dhaadhicinaysaan, bal oo naga bahal keenaysaan, ninkaani maxagee ka yimi? Ina adeerka bal aniga meel iigu sheega.
Bismillah.
Ina adeerkan qiiluma raadinay, qabrigeygana iibsan maayo. Waa in adeerka cid iga xigta ma jirto.
Kulli fidmi cinda geel waa isa kulli fidmi cinda geel.
Maxaa Jibrail Cali Jibrail baanu kulanay cid iga xigta caawa oo waxa iga xigta tan hooyadii dhashay baa hameen iga xigta. Laakiin adeerkay wuu khaldan yahay, wuu dhaqan xun yahay, waa naarsiiste, waa abeeso, waa afka hadda haddaan tan gurigiisa tago afka ka xiro, afkaa ka xiro, waa majeerteeno futada intuu la baxo af ilka dheer dheer kala soo baxo kugu qaniinayaa. Nagu sheekeynaysaan annaga, waxaad naga dhadhicinaysaa fiirsha. Ninkan isaga gabadha soo qaniinay, xilligan isagaa banaanka keenay. Hadduuba diiday oo xaaraantii iyo beladii iyo wasaqday walaaqanay isku dirtay, intay seexanayso waagu caddaanayo. Gabadha waa gabar Soomaaliyeed, intuu baana hoofkaasi baarliin aan ognahay madowga dadka inay middo hoosta ka gashaan oo hadda korta gabar dabaq laga soo turo aan ognahay. Muu iska seexiyo naaka iga seexin kaara kugu dhacday dhaho.
Wacalaykum salaam Rab Ismaan. Haa wallaahi wuxuuba ku yidhi Wuxuuba ku yidhi intaadi dul taaganta maba gamayo Maba gamayo buu dhahay Maba seexan karo.
Muu dhaho. Muu dhaho. Alaykum salaam habri macaan. Muu dhaho. Intaasuba seexanay dee waa caadaday qabto isnaashku iimaanku leeyahay.
Haa maba seexanayo.
Caadaa ku dhacday gabadhi wuu ku kacay. Gabadhan gorbay dhiig ka goyi jira 30-ka bishaba dhiig kama go'ee. Abralowlow baa hayee, dhabar furan baa hayee, isaa dhabar furan baa haya.
Salaamu calaykum.
Walaa Calaykum salaam mudii gal sharafay geeyoy.
Wacalaykum salaam. Ku soco.
Haa bilaabat jarteenka soo wadaag dhoobtay ilaa hore buu iga badbaadi dhegayso.
Ku soco, ku soco.
Wala waa sii degaya.
Kuma socda Maxaa kuwan soo iskumay noqon, maxaa ka cusboonaaday kuwan?
Day soo gabagabee saaxiib, soo gabagabee.
Aa waa soo walaalan, waa sii dhiiqaysanay,
Geeyo.
Daynabo ha degin, ha degin Daynabo.
waa sii Waa sii dhiiqaysanay
Soo iskumay soo iskuma noqon, maxaa ku dhacay kuwan?
Maxaa dhacay?
Iskuma noqon maanta Dhaforadu kasoo garaacay, dhaforadu ka danina tegi maayo wala xamar laga dooranayni gabar Abgaal ninku dhaforada kasoo garaacay labada kood Meesha salaantu kasoo garaacay ninkii
Iyo nabadgelyo. Mama dilay.
Wuu soo tumay, wuu soo tumay.
gabadhii salaanta banaankana wuu soo saara war baa ida haysta.
Goorma xalayba naabadaada goorma sameeyey waxaas?
Ha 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 caaw caaw eeg nabar wejigeeda, eeg nabarka halkaa kaga yaal halka sujuudda la dhigo.
Ilaa isaa salaad ma tukatay, maxaa madoobeeyey isaa soo daba dhigtay?
Maya. Daynabay, maxaa indhaha guduudiyey? Aniga indhaha waxa guduudiyaa rabaa.
Aa way ooyeysay indhada oohinta way ooyeysay, anaa daawanaya way
Mayada ooyaashay soo gashay.
Waa uga
ooyeysay.
Horta bal aniga ii dhiiba, bal Daynabay gabagabee
baxayaa.
Haye
qalbi.
Dhaxlay waa ku salaamay.
Mimi ku soco.
Zaynaboy.
Waa idinkaga baxay, idinkaga baxay.
Ayo waay, bal aniga ii dhiiba horta. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Mimi ku soco.
Wallahi sheekadan waa sheeko adag. Horta noloshan waa nolol buluug ah weligay yaa Allah.
Maxaa u cararaysaa mayga in lagula qabsado miya?
Daynabo Daynabo markii ay sheegtay majeerteen majeerteenkii baaba soo agdhooftay ku tiri ma maqlayn.
Zaynab waa in adeerkeeda cid kama xigtay cid uga hiilin karta maaha ku soco.
Daynabo soo noqo. Soo noqo Daynabo aniga adee noo kala caawe.
May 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 cid cid uga hiilinaysa male Zaynab waa in adeerkeed weyn ka hooyadeed iyo
Shaqadii lugaha dheer.
Horta fiiri horta fiiri guurkan dadkan
Ninkaan cidna uma hiiliso, dhulkaa laga taagay, ayaa u hiiliya ninkan caaya.
Cid u hiilinaysa male ku soco baay geeyo baay raalli ah muudka.
maaragtay dadkan haa horta guurkan waa adduunka guurkii igula yaabka badnaa, waa guur buluug ah meeshan qabiil Qabiil horta ma yaalo.
Cidi kaama horeysa soo dhow.
Abgaalna waa cid sharaf leh, Majeerteenne waa madaxda ummadda Soomaaliyeed, Abgaalna sidoo kale dadka ugu sharafta badan oo labadaas qabiil laga guursada ani aaminsanay inay yihiinba, maadaama gabar Daaroodna aan ahay.
Sax.
Horta gabadhan aniga Ilaahay baa ileh dumar laan iyo hebelow laan iyo ma aqaan. Gabadhan way qaldanta, ninkuna waa qaldan yahay.
Waa laba isma dhaanto.
Gabadhu qalad Haa, gabadhan qaladka waxay ku leedahay, walaal macaan, Ilaahay ah laga cabsado. Wixii kaftana markaan ka saarno waa qaldami kadhaa mar, okay, mar labaad baad qaldanta, mar saddexaad see ku qaldanta?
Gabadha iska dhaafa Way Mad uga mashquulay.
Waa qalad. Fiiri walaale macaane, waa lagu mashquulayaa dadkan ayagaa social mediaha yimid ee ukaada waa la fiiri.
Taada ilaali maxaa kaa galay? Meesha waa naga baloogaya qumeeda dhiladaas hay ku soco.
Haa cashoy, fiiri dadkan ayagaa social mediaha iskeenay in adeere macaane Ilaahay markii laga cabsado, qofka waarid buu leeyahay, waa inuu Ilaahay marka hore ka cabsado, second waa inuu familkiisa ka xishoodo, hooyadiisa iyo aabihiis haddaysan nooleyna famil ahaan iyo dadkiisa iyo qabiiladiisa waa inuu ka xishoodaa.
Looma joogo ma joogo qofkii
Ceeb weeye waxyaalaha maanta dhan waa lay furay.
Waa iida soo dhowna. Haa inaad waa TikTok kale kii hore waa kii iga xidhmay kii kale dhawaana ma soo kasoo galo kana ka wanaagsan ku socona.
Waa la Haa, waa lay furay, waa la iqabaa, boorsadaan aan sii jiiday, waa soo jiiday. Aniga guurka horta noocaanaaba la yaababa, because markii lagu guursanayo waa tii reer la iska dooni jiray, waa tii hooyada iyo aabaha iyo waalidka iyo dadkaaga loo gogol fariisan jiray. Dee ninka hadduu ku xumeeyana reerihiinaa la hadli jiray.
Aaminsana guurba inaanu jirin marka isdagaalaan bay nagu sheegaan.
Aniga haa abaa gabadhaan ma ogtahay meel cidla ah kamay soo bixine.
Wallahi saasaan anigu aaminsan.
Ninkan fiiri, ninkan waa nin meelahaas wixiisa iska wataa, caradiisaas iska gashaa, yaa jalaqmalaqdiisa iska wataa, shaqadiisa ma aha.
Haa.
Laakiin adig gabar baa tahay, dhacaan baa kaa socdo, qof dhalinyara masheenaala iska tahay, qof maskiinaa tahay, you have to baa inaa iskontaroosho. Wadan waxaa joogtaa dibadahaana soo gasho. Ani Maraykanaan joogaa maanta, ani qof igaadi kara ma laha.
Wuu soo eri, haa, wuu soo eri.
Alxamdulilah. Haa, inay marka haa maadaama ay sharci yar heshay inay shaqadeeda iyo waxbarashadeeda gasho, xoogaa wax isku yara. Laakiin social media ninay gabadha aad bay u qaldanta. Aniga ilaahay baa idheh.
Gabadhu way xanuunsanta walaal Mimi.
Runtaa fiican. Gabadha hadday xanuunsanta gurigeeda ciddeed dhashay ha kaxaysato, qur-aan ha saadho.
Maami maami.
Oo maxid baa la joogto?
Cid ma ogolaba, reerkii way diiday.
Hadda wiilkan reerihii Daaroodow, aniga curadkii Daarood baa ahay walaalow, ma jarteen oo ninkaa maa qabsataan? Marka asagaa gabadhaan waalaya maa meel ku xirataan? Walaahi bilaahi tale ninkaa la xirayaa.
Isagaaba waalan.
Marka annaga ninkaa qabsanaynaa. Abgaalow raalli noqda, haddaa Daarood nahay wiilkayaga mar dambe ni in ma dhihi doono, xabsi baa u taxaabi doonaa. Ma fahamtay?
Qof waalan.
Adaa ka mas-uula, berri bay isu imaanayaan, caawa isla joogaa hadde.
Maya, majartaankaan si degdega u fariisanaynaa maadaama reer lala hadli kara ay yihiin. Waxaan leenahay majarteenow fadhi degdeg ah waa in loo fariistaa gabadhan wiilka laga xiraa.
Waayo majarteene ciduu dhegaysanayo toona malag.
Caasho, isnaabka soo fiiri, way isla
Haa.
Ma nin hooyadiis dhegeysan waaye maa dad dhegeysanaya?
joogaan.
War waa inuu salaamo.
Ma dhegeysto boqoradda waan kaa qadnaba.
Oo weliba ay suuxday ay suuxday.
Mimi soo kufi abaay, gabdho badan baan sugaynay.
Ay Caasho, way isla joogaan, TikTokiisa fiiri,
Marka abaa macaanto Wallaahi.
Snaabkiisa fiiriya.
Ayada ooyeysaa.
Ah, snap mooyaan leefka way ka baxay, uu ka saaray. Ku soco Mimi, horta dhamayso.
Oh, that's yesterday weeyaan. Taas waa maanta.
Haa, soo gabagabeeye. Marka waxaa weeye meeshaan
Maya, hadda hadda.
Hadduu snap soo dhigan yaa wax.
labadoodaba waa qaldan yihiin. Ilaahayga subxaana watacaala waxaan ka baryayaa labadan qof inuu kala fogeeyo oo mar dambe isku soo celin. Caawa ilaah way iskugu dambaysaa, waana soo kufiye walaale balwada.
Haye, ku soco Riimay ku soco.
Muhiim igu horreysay.
Ha, Riimay ka horeysa.
Waxaa leeyahay labadan caashay mid Ilaahay un si ha u dhaamo.
Sax.
Because ninkana reerkii isma ceshanayaan, waa Yurub bay joogaan, qofna qofna ma ceshan karo, waa dad xor ah.
Ma islaayeen?
Haa, wuu dilay caawa.
Alla ma baga, alxamdulilah.
Yaa bale dhataana. Ku soco. Haye.
Caashay caawa intuu surka qabtay buu dhilayahayo afgembi u riday gebigeedaba.
Dheedho. Marka leefku markuu ugu yimid.
Malaaf bay ku jireen.
Markii hore uu taleefon ka qaaday.
Haa, markaa hore haa uu soo dilay ba wejigaa nabarada.
Oo Nuuraay waaye igu soo sheegay.
Anigu ka markay sidaa u soo gashay baan qofkii lixaad baan shan qof daawanayso oy leeday oy ooyeysay gaaraarayso shan qof oo keliya
Habaryar habaryar waaye.
Hadda ma ku noqdo.
markaasuu soo furtay baan anigu la kulmay.
Alla waad ii soo sheegi lahaydeen, waan ku farxi lahaay, alxamdu.
Waa la duubay kolley, laakiin walaahi
Waan duubay, anaa duubay codkeedii, anaa duubay.
Kii uu Caashay afgembiga u tuuray miya?
Dee iyadoo ka sheekaynaysa wuu dilay, wuu balanbalay ha walaal boqoradda.
May may.
Dee haddaba soo bilaaba, maxay ka bilaabantay? Alla caawa sheekada
Haye si gabdho ha wada hadlaan.
Salaamu calaykum, waa idin wada salaamayaa.
Caasho, video baa ina dhaafay bay dhahay wuu tuuraya.
Haye, waan kaa qaadan soo dhow.
Qurux badan ugaaso waa ku salaamayay macaan adigana.
Ku socoyn. Haye, waan kaa qaadan. Hadiya ku soco. Okay, boqoradda Puntland ku soco.
Horta Caaisha iyo gabdhaha dhan walaal waan wada salaamay.
Waan kaa qaadna baa.
Iyada ku jirta waan arkaya, waan yaabay. Mar waxaa is iri horta ninkan iyo naagtan, anigu waxaan isleeyahay sheekadan waaba sheeke isla ogyihiin, waxbay fiirfiirinaysaa gadaal gurigiis inay ku jirta mise bannaan bay fadhida, waa fahmi waaya.
Maya maya Meesha baska laga raac, bas stop bay joogta.
Haa, marka kuwii dee caawa waxaa jirtay holiday qoladii waxbay qarqarxinayeen, gaaladana waa maqlaya inuu agteeda wax lagu qarxinayo.
Ma xabada ay haayeen, anigu waxaan islaa waa xabada, ma wixii kaloo haa.
Xabada maa waa holidayda wixii la qarxiyada marba ka baqaysa saa u fiirinaysa. Horta gabadhan iyo ninka caawa si horta way xataa waxa iyadoo waxaan ku qaracmay niman bay waxay dhahaysa falaawaro u soo dirsanayay, nin waa soo kay mid soo qaban mayo.
Yaan arkay. Wacalaykum salaam munay sax.
Wiilkan iyo gabadhan anigu u malayn mayo inuu dilla jiree, waxa waa wax ay ka dhigteen annaga oo garaamo nooga dhigayaan. Waa laba qof aan xishoonayn.
Waxa weye waxaana waa isla ogyihiin. Subaxiina asagaa noo soo fadhiisanaya, wuxuu dhahayaa baby kuma furin iyo wax.
May may Walaa ilmadaa ka tibiqla nabaraa ku yaalla walaal wejigeeda.
Ma iga hubtaa?
Haa, wejigeeda halka sujuudda la dhigo way madowdahay, nabar baa looga dhuftay, ilmada may ceshaneen weliiqdaasay haysa.
Baryahanba waa madoobeed, waxaa isir qofta waagi hore tukan jiray miyaa ma qabo.
Maya, ma tukato, ma tukato, no, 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 waa nabar cusub, waay nabar.
De waxa weye wejiga horey marka marsanayso waa aragteen, tutaba ku dhex marsataa, intaa hore marisaa madowga oo maalmaha dhow waa ka muuqday. Qoftaan horta anigu iyo anigu haddii maanta
Maya, kama muuqan walaal, kama muuqan, waa kana, waa nabar dhow kaad moodaysa ma ee waa halkan dhow.
meeshaa kor May, meeshaa korasa ma u koraysa, maalmahan baa ka muuqata dawadaysa ka marisa.
May. May, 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 hore umay lahayn. Hore umay lahayn, way iyadaaba sheegaysa, wuu tumay, wuu tumay.
Anigu ma garan kare Horta ninkaan iyo naagtan waa u dhammaatay. Hadday sidii loo keyto isagoo halkaas intuu ku daadsaday ku hayo waa ku fur. Laba qof oo isdhaama maahan, sharci iyo diinay isku qabaana maba jirto. Waana laba qof ay u dhammaatay. Istaahila maanta hadduu intuu caawa sheegada qabtay iga bax yiri, hadday ku noqoto dumarland haddaan nahayna waa ba'na.
Oo imise jeer buu boqoradda ay soo saar?
Waxaa wax dhimatay wey, isaguna rajo male. Gabadha yare hadda inanta yar waxay dhahaysay gabadhaan oo kor saaran jeerteen oo qabsada. Walaal, waa hore anagu dayrina kan, hooyadiisna waa dayris. Haddaama jeerteen nahay, daaroon nahay, dayruba naga yaha kan. Waayo ninka ma dhiman yahay wuxuu amay
Maya, way ku maqanay timoora, way la joogtaa.
Ina adeer, anigu waxaan u malaynayaa wuxuuba waaba laba naagoodba amuusan ninba ahayn. Ninkan aniga shaki baa iiga jira, wuxuu inuusan nin ahayn baa u malaynaya.
Hadiyo deynada caawa meel kale ka xidha.
Na maaha Caasho iyo Caashoy hadda fiiriyo basnaabka soo dhigay ma wax cusub baa mise waa xoreef?
Wuxuu waaba naag
Wuxuu ku jiraa
Waa wax hore, waa wax hore ku soo celinaya.
Waa shalay weeyaan.
30 minute buu ku 30 minute buu ku jira.
Waa shalay, shalay bay isla joogaan.
Dee nin raga fiiriya, nin raga
Caasha, ma hadli karnaa? Afkana cuncunaya.
Haa, si boqoradda ha dhamaysa, habar ku xig.
kuma dhaqmo. Waan soo dhigaya walaal. Wax nin sharaf leh waxaan kuma dhaqmo. Ninkan sharaf male, waana na ceebeeyey hadduu nin yahay. Dee waxaan nin sharaf leh kuma dhaqmo. Gabadhu caawa waxay ku hadlaysay hadda ka horna shafku inuu u garaacday dhowr jeer. Dee waxaan wax ka khaldan mana furayo mana qabayo. Wala waxaan waa laba labalabuufana ka daaya, waa inii soo dhigay.
Ku soco cidi kaama horeyso.
Caasha, horta aniga markii u horreysay ee ninka ay islaayeen waan daawanayay.
Sax.
Life bay soo gashay. Saaxila Soomaaliya ma rumaysanaysiin. Iyadoo sidii le ayuu ninkii ayuu ninkii gadaal Haa, gadaal buu kaga yimi.
Ayuu ka qaaday moobilka. Markii dambe inoo sheeg.
Gebigeeda waa intuu halkaas surka qabtay sidii qooley biyo cabaysa. Ayuu maaragtay ayuu hore u tuuray.
Sax.
Taleefankii wixii way dhaceen, iyadii may dhacday, Allahu yaclam, may istaagtay ma garanay, laakiin hore hore uu tuuray. Maanta inay ilkuu ka daataan buu ugu talagalay.
Sax.
Reerkuna waxay isku laayeen inantu boorsadii dee musqusha lala geli jiray maanta way ilowday sharcigii, waxay hor dhigtay albaabkii.
Markaasuu naa la gal, la gal, ma khasab baa inaad la gasho?
Naalagal Haa, anigu waxaan u malaya bahalkii binkiga abaa marka la qubaysanayana waa la bixiyaa, marka kalena waa la gashtaa.
Sax.
Waa aamusay.
Sax, ku soco.
Xabinkaa ka sheekayni bako.
Haye, ma dhamaysato, codkii baa noo shidayaa.
Haa.
Caasho, codka noo shidiyo feeras ugu horreysay meesha ka bilaaba anaa xamaan uga yimi.
Samee samee.
Haye, sug meesha.
Laa gabadha Yaasmiin geliya muudka.
Ayaan baa hoos ayaana inaga geli.
Idi kaama horeysa ma feerasti idinku markii ugu horeysaa joogteen?
Markii ugu horeysaan joognaa oo lifeka xitaa la damiyey markay nimanka
Markaa ma intay demisay bay mar dambe soo gashay?
Markay nimanku u yimanayeen banaanka albaabkay fadhido, waa goor gudaha laysku soo laayay oo qubayskiiyo kabacdi la islaayay.
Qubayska xataa markaa ma life bay ahayd markaa?
Musqushay dee ku jirtay malaa markuu ku yidhi boorsada meesha ka qaad ee uu boorsadii furatay ayay lifeka soo gashay, isku xanaaqeen.
Bay bay life furatay.
Mooda
Markaa Markaa waxay fadhiday sida maaragtay guryaha Afrika kaabada soomaynu fadhiisan jirin guryaha horta albaabka.
Waxbaa i dhaafay la caawa. Haa.
Sidii oo kale un albaabka hortiisa iska fadhiisatay maadaama oo dee Oo banaanka ah, yacni hallwayga dee dadku soconayaan ay arkayaan.
Qabowgaas may caawa. Haa, meelaha hool
Markaasuu meeshu ugu yimi miyaa markuu kala tuurayo?
Meeshii uu kaga daba yimi, haa, intuu gurigiisa kasoo baxay uu kaga daba yimi, taleefon ka qaad buu is yiri, dee iyana waxaa waalan taleefonkii ku
Markaa life bay ku jirtay markaa uu imaanayo.
Suga
Life bay ku jirtaa.
Nin Soomaali waa cadow, weji mala mafahamte.
Caasha, halkaa ma aha, halkaa waa dhegeysanay feerastigii soo bilow.
Suga, suga, suga.
Ama mid
Oo markay
Caashay kusurka hayay malaa
Waa cadow walaal,
Sug,
lama tuurin.
cadow waaye walaahi bilaah, naagahoodana waa cadow, Soomaali oo dhan waa cadow.
sug, sug. Anigu waa intaan kasoo gaadhay, waa markii dambe leefka ay kusoo noqotay, bilowgii dambe waay.
Yacni Ayaga dhanba waa cadow, ma fahante? Walaahi bilaa talaatanaa baaya jiraa, caado baa i hayso, dhiig baa iga socdo.
Bahalkan bahalkan gub isaga dhanba gub.
Yacni ma mudneen in la dhibaateeyo.
Xadhiga cad soo geli ma shaqeyn.
Walaahi ma mudneen intaan baraba.
Haa, ninkaasaa u yimi marka. Muud intay gasho, bal waa doqon xitaa in la dilaayo. Xitaa muud lama galo marka aad cidlo ka ooyeysee, saasoo kale dee qof ugu imaanayo. Dadka caadiga inay xadhiga cadi keena maale, xadhigan ma shaqeynayo.
Gasho.
Okay, kaa waa kaas muudkii u
Walaalo, laakiin walaa haddii caawa waxba ay dhaaf haddii guriga dhexdiisa laisku soo dilay.
Waalaya. Ee gabadhan horta Jarmal waxbay u geystay.
Guriga dhexdiisa lagu soo dilay.
Nimankii Jarmal ahaa gabadhan waxbay u geystay. Balaayo ku rakibeen. Ani aan sheegi karin.
Ani ma nafisahay walaal, ma nafisahay.
Gabadhan maalin dhaweeday surwaal wadata, wixii surwaalka ilaa boodada soo raacsanaa ma calool buu ahaa mase daybar ay ku kaadisay wadatay?
Suga aya Codkaan noo dhameeya.
Ninkii
Sugaya markay
Dhahay anaa taatay walaal. Ah, inta waaga baryahay walaal isuga.
Sug, uu kala horeeya bilowgaa nooga soo bilowda.
Kadib nintii adiga taleefonku oo ajaanibi
Hadda saaxiibada caawa ku xanaaqda, waxay tiri soo lagu dhegeysta.
Iga qabta, iga qabta ninkan, adi waa qayliyey. Kadib nimantii ay iga qabteen, hooy taleexay ku dheen, asoo igu dhadhayaa taleefta iga qaadanaa, xoog igu jiida oo ijiida inuu rabo, wax taasi naxariisla iila hadlay. Waxaa iga qabtay niman oo guriga la degan, taamta meesha uu degay asaga aa iga qabteen. Kadib anigi kadibna markay iga qabteen nimantii, wuu baxay nintii. Markay nimantii iga qabteen, nintii wuu baxay. Boorsadeeda aa gurigiisa taala oo dharta, boorsada dharta intuu soo qaaday, markay nimantii iga qabteen, gabadha daa dhaheen miskiinta waxaa uu leeyahay u darta boorsadii, intuu qolkiisa ku noqdo oo boorsadii dharta iisoo qaaday oo iisoo tuuray, oo intuu igu yimid meesha oo layga celinayo oo igu haystay meesha banaanta, intuu igu imaado boorsada dharta iisoo tuuray. Kadib wuxuu igu dhaha iga bax. Kadib nimantii oo meesha la deganaa ajaanibta ahaa way naxeen.
Alla bahdil weynaa.
Saas marka way waxay dhaheen annagaa meelaa seexata caawa ku siinayno, saacadan basii tareen ma shaqeynayo, gurigeena soo gal.
Tan ma dhoobaa laga sameeyey talo damiir male.
Ninkaan inuu xumeynayo waa ujeednaa, maxaa ka qaldan? Ana waxaa ku dhahay gurigeena ma dalaayay, mana raba inaan ila seexdo because aniga waxaa dhahay waa baqayaa, nintaana gurigiisa ma tagaayo, waa iska baxaa. Nimantii markii dambe waxay dhaheen ma bixiysid. Nintii u tageen inay igala hadlaan bay rabeen. Gurigiisa u tageen, waxay dhaheen ceeb waysaan rasmadii lahaa oo baro, maxaa gabadha asiga u yeelay? Maxaa dhacay? Kadibna ninkii wuu soo baxsaday. Nimantii markay saas dhaheen, wuxuu damcay inuu intay qabto ijiida. Haddana ani waa baqa marka ama ku dilaabaa isdhahay. Alla iga fujiya, iga fujiya aa dhahdan.
Habaar ka daran bay qabtaa wallahi.
Mar labaad waa iga fujiya dhaa. Nimantii waa iga fujiyeen, waxay dhaheen gabadha hataa xataa wadayso oo raali ahaa waa dhahayso, si tartiib ula hadal, ha jiidin, si xun ha u dilin. Kadib iga fuqoo dhaa, iga fuqa. Nimantii oo dagaal ku qaado ku duuf, iga fuqa. Nimantii celcelis mar ana qaar anay i celinaya, qaar isaga i celinaya. Kadib nin oo meesha la degan oo qolta la degan, laba qol oo isi degan, qolta ku dhegan nin la degan oo deriskiisa oo gudaha la degan, ninkaasaan ugu soo baxay. Nintii aa la hadla arrintii xaliyi, wuxuu dhahay gabadha istadaa, qolka guriga way kuu soo dilay, ceeb waay, saacadan ha bixina, waa habeen madow, ista dhaafniyo sheedaanta ista naar. Nintii la deganaa la hadlaa, nimantii oo dirista ahaayo oo way ka tageen nimantii.
Kolba way naxay, waxbaa kusoo dhadhawaanaya.
Nimantii maartino Nimantii oo banaanka, nimantii banaanka la deganaa, ninta gudaha la deganaa oo asi qoloo degaya, ninta muta rashta ninka la dhaha qoloo degaya, qolka kale ku dhegan nin degan baa iyala hadla. Markaan ugu soo baxay nimantii kale oo laakiin guriga si taam dabaquu degan yahay, dabaqati hoostiisa deganaa, war wuu ka diiday. Marka nintii waxaa igala hadlay oo qoltii igu dhegan, ase qolka ku dhegan seexanaya habeentii ugu jooga.
Kuma soco jaajarka iyo jaajarka cadna, xadhiga cad noo keen.
In Caashoy meeshay fadhida anu gaari baa muday, gaari kumayna jirin miyaa?
Codka noo sii socod.
Qolka kale ku dhegan nin degan baa igala hadla. Markaan ugu soo baxay nimantii kale oo laakiin guriga si taam dabaquu degan yahay, dabaqati hoostiisa deganaa, war wuu ka diiday. Marka nintii waxaa igala hadlay oo qoltii igu dhegan, ase qolka ku dhegan seexanaya habeentii ugu jooga. Nasiib wanaag asagaa la hadli maayo.
Asagii oo ku haadaba dagaal meesha labadoodii markay isdagaaleen, anna aan gudaha ku jiro. Dee marka nintii ku dhihi mid tarashtalaa ku dhihi, waxaa ku dhaha, walaal, maxaa sidaa u sameynaya? Ninkii diristaayo iga tacelaya xataa waa ku haada. Anigina waa iisoo fafatanaya baa ku dhaha, iga baxna waa ileedahay. Markii dambe labada nin wuu daayay, diriskiisa qolka ku dhagan jooga wuu daayay, wuu iska daayay. Kadib gudaha isla talnay, gudaha soo talo dhahay, waa talnay. Kadib markaa gudaha talnay, wuxuu igu dhahay, gudaha markaa talnay cabaar markuu aamusay, wuxuu igu dhahay, walaala, iga bax. Ee walaala, waxaa ku dhahay, hadda la soo dalma idheheenno, iga bax maxay tahay? Waa baxaa dhaa, laakiin waaga ha baryo, qof dumara ahay. Waxaa ku dhahay mastiina ahay, waxaa ku dhahay mastiina ahay, waa xili dambo, saacaddan ma bixi tiri. Ah, waxaa dhaha, walaal macaan, xili dambo waaye, waa xili dambo, waa saq dhaxo, yacni saacaddan ma bixi karaa ku dhaha. Biliis walaal, waxaa ku dhahay, ii naxariiso. Haddaa haddii gabar kula dhalato Soomaaliya, hadday hooyo Soomaaliyeed ku dhashay, haddaa rasbati leedahay, walaal, iga leexaa ku dhahay. Aniga qoltaada dhinaca ka jooga, laakiin saacaddan ma bixi karaa ku dhahay, saacaddan waa saq dhaxo, walaal macaan. Teeda kale waxaa ku dhahay, qabow daran baa jiro, aniga caada heeso, walaal, idaa baa ku dhahay. Wuu iga diiday. Iga bax, inaa iga baxdaa rabaa, baq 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 ayaan dhaxaas. Markaa gacanta kuu qaadayay inaa iga baxdaa rabe, waa iga bixi weyday. 90-tii waa idaba dhigatay, iga bax, iga haraa taala ahay, baq baq, waa ku furee. Teeda kale haddana kuma rabe, iga bax intaana gacan kuu qaadin.
Eeg, waa ku waa ku furee buu yidhi, intaana gacan kuu qaadan iga bax.
naftaas adi Adi mar dambe walaalo, waxaan ku dhaha, walaal, haddaa i rabin amba maku rabee, walaal, waagi intuu kabarya isug, anaa baxaaye. Mayuu yiri. Wallaahi waa dhaaraa, kutubaa ku dhaarana. Waxaa dhahay, waxaa ku dhahay, waagi intuu baryahay isugaa ku dhahay, anaa kaa tegaayay walaal.
Tan ma baranbaraa laga sameeyey? Anigu waa yaabane, qoftani bini aadan maaha miya? Ma baranbaraa laga sameeyey, walaalayaalow? Oo, codka inoo dhamay ciil bay ahayd.
Intuu waagi baryahay, walaal, isugaa ku dhaha moogtaa. Kadib saanta walaal, waaga markuu baryo ayaa kaa tegaabaa ku dhahay, isug.
Wacalaykum asalaam.
Waaga markuu baryo isug, waaga markuu baryo isug. Haddaana wuu diiday. Walaalo, ma seexanayo yiri, adoo qolta igula jira hurdaiyo ma soo dhacayso idhah, waa inaa iga tagtaa, ma rabi, waa inaa iga tagtaa, iga baxdaa hadda naaw. Ee walaalo, wuu soo istaagay, waa iska ilmiyay. Xataa waxaa ku dhaha, walaalo, ilaahay maa tabaqday, shala dad isla noolaay baa aheen. Waxaa ku dhahay, ilaahay maa tabaqdaa ku dhaha, miyaana wiil Soomaaliyeed ahayn aan ku dhahay. Haddaa ay nacda xataa maa isfahmi weyn aan ku dhahay, ma ani aan ku nacaa ku dhahay, oo caawa isku dhacnaa ku dhahay. Walaal, waxaa
Waxay rabta iska sheegi.
ku dhahay, anaa kaa tegayay walaal.
Innaa lillaah.
Ah, intuu waaga baryahay, walaal, isugaa ku dhaha moogtaa. Kadib saanta walaal, waaga markuu baryo ayaa kaa tegaabaa ku dhahay, isug. Waaga markuu baryo isug, waaga markuu baryo isug. Haddaana wuu diiday. Walaalo, ma seexanayo yiri, adoo qolta igula jira hurdaiyo ma soo dhacayso idhah, waa inaa iga tagtaa, ma rabi, waa inaa iga tagtaa, iga baxdaa hadda naaw. Ee walaalo, wuu soo istaagay, waa iska ilmiyay. Xataa waxaa ku dhaha, walaal, ilaahay maa tabaqday, shala dad isla noolaay baa aheen. Waxaa ku dhahay, ilaahay maa tabaqdaa ku dhaha, miyaana wiil Soomaaliyeed ahayn aan ku dhahay. Haddaa ay nacda xataa maa isfahmi weyn aan ku dhahay, ma ani aan ku nacaa ku dhahay, oo caawa isku dhacnaa ku dhahay. Walaal, waxaa ku dhahay, waa habeen madow, waa saq dhaxo. meela u baxa ma haysta ku dhahay.
Jimcaha la gaaray soo qoray. Waryaalaha iga qoslina, codkaan idiin dhameeye.
Miyaana wiil Soomaaliyeed ahayn? Anuu ooynaa weliba ilmeyn. Waxaan ku dhahay, may ku rabiya dhowsa, ana ma ku rabiya ku dhahay, dhib mana, laakiin beri waaga hadduu beriyo waa taa. Ee walaal, waxaa ku dhahay, iga dhac.
Dhacaya anuu ka dhaxay.
Anaaba ka naxay.
Saacadan ha ibixinin mayuu yiri.
Caash, oohinta qolka waa lagu xidhaa, oohinta qolka ka daaya.
Waxaas waa New York waay.
Labadaas indhood aan beelaa wallahi inaan
Oohinta qolka ka daaya ku dhacaas waa lagu xidhaa.
Ma arkaa, maba arkaa qofkee soo qoran.
Kursiga ku fadhi.
Bisinka maanta dhan baa lagu soo celiyay. Maxaa looga ooyayaa dadka saamiyiinta?
Intuu iiga wuu soo kiciyey, ma rabo yiri, waxaas dhan aa sheegaysid.
Oohina soo qorin.
Dareen maxana malihi, gabarna ilama dhalan, naagna ima dhalin, naxariisiina waxaasna malihi.
Qofkii oohin soo qora waa blogger.
Adiga waxaa too dhan nuuca la dilo ma tiido yiri, nuuca loo naxariisto. Ah, waxaa too dhaa walaal, nuuca inta la qabsado la darbeeyaa too dhaa, laakiin ma tiido naagaha loo naxariisto.
Walaal.
Saas martuu i dhahay buu maaragtay, aniga waa iska ooyay. Saas martuu i dhahay, ninkaa maxaa ka qaldanaa is dhahay. Walaal, waxaa ku dhahay, ootee haddaa rabtaa ii naxariisanin, haddaa rabtaa ha i rabin, haddaa rabta kuma rabi dheh, ammaanaa ku siinaa, mar dambe gurigaada ma imaanaya ku dhahay, mar dambana makaa daba ordaya.
Ayaana qofkii oohin soo qora waa biloobi kartaa.
Xataa waxaa ku dhahay, meherka aan kugu leeyahay aaqiro Ilaahay baa kugu daaya ku dhaha, kuuma cafinaya, laakiin adduunyada Aakhira aso culays badanaa ii keenaya ku dhaha, meherka aa kuu leh oo intay furto meher ile naagta markii la furo meher ay leedahay, xataa meherkayga mar dambe maku weydiinaya ku dhaha.
Oohinta soo dira, ma aha qoraal. May, waa mar hore, waa maantaan ka duubay leefkii ku jiray, hadda wuu ka saara.
Iima arkaysid aa ku dhaha walaal, dib dambe iima arkaysid meher walaal. Waxaan ku dhahay bilis waa ku baryayaa, codsi waaya ku dhahay, naxariis ii muuji, qof wanaag dee maarata shala wanaag isku baranay, qalad walba iyo wax walboo dhaco banaantaas ii saar, dhaxanaa jirto beri soomaalinimada iyo walaalnimada qiimee. Wuu soo booda markaasaas dhahay, markaasoo dhahay hawiye futa madoobaa tahay, maadaa naxariis leh, maxaa kugu naxariisaa naag xuma hawiyaha futa madoobaa tee oo maxaa walaal qabiil u caynaya baa ku dhahay, maxaa qabiil u caynaya yacni aniga qabiil Aniga qabiil ma
Ma socoto waa. Walaal. Ana waxaas ma aaminsan inuu dhahay.
Ana waxaan ku dhahay wiil Soomaaliyeed ayaa ku kooba saacadan ha ibixi.
Waa beente.
Okay, wuu dhammaaday.
Feere Caasha, laakiin gabadha daraamo jecelaa saas fatahawiyo badda madow dhaafaysa.
Inta qabiilka yaraa ku darsan.
Suga, dhegeysta, dhegeysta, halkaana ka bilaabsan.
Maxaa ii tiri kartaa? Waxba iima tiri kartid soo maa?
Waa markii ooyeysa.
Marka maxaa ta dheefaya waxa ay halaanay haddaan kuu sheego? Maxaa ta dheefaya walaal?
Wuu dilay, wuu dilay, haa.
Wallaahi bilaa haddaan soo dhegeysta caloosha i hurisa.
Wuu ooyey wallaahi caawa. Laakiin wax loo naxa maaha, kun jeer baa la ooynay, mana damqanayso, waa bilaa damiir. Qolka way joogtaa bale gabdhaha ii sheegay. Gabdhaha isagoo waxay igu dhahay qolka way joogtaa bale gabdhaha igu
Horta ninka ninka jecesha waxaan jacayl yahay jacaylkaa lala ooyaayo.
Oo caawa Caasho ma ogid miyaa?
Maya, Mid baan kuu sheegayaa, oohintaada waa iska xidhay
Caasho.
Caasha jacaylka ama keena oo inta jacaylka ma keena.
horta. Suga aan fariin u diray, dhegeysta. Istaahila qolka waa joogtaa, gabdhaha ii sheegay inaad joogto.
Caasho soo kuu sheegay mar hore.
Haa, mar horaa la ii sheegay.
Mar horaan kuu sheegay.
Istaahilay, dhegeyso. Baranbara miyaa tahay? Damiir ma lihid miyaa? Ma lagu dilaa? Ma lagu furaa? Markii afraad ba hadda furin noo sheegaysaa. Berina waxaa leedahay waxba kamay jirin.
Caashay, markii shanaad, markii shanaad.
Naa miyaad wax dhiig lahayn? Horta dhiig ma lihid miyaa? Weligaa maysa sartay inuu dhiig kaa soo yaaco? Dhiig ma lihid? Naa wax dhimatay baa tahay. Hadduu caawa ku jarjari lahaana lama xidhan, waa isoo weerarto odhan lahaa. Because hore Sirtaada dhan waaya.
Wallaahi haa.
Walahi wuu xidhaa layidhi. Maalin dhow buu xidho, bil ka sawir, bil xitaa ma gaadho.
Booliisoo iigu wacay bay tiri hadda kahor.
No, waa way qaranaysaa gabadh saaxiibteeda ay sheegto, anigana fareen igala TikTok. Wuu xidhaa, jail buu geeyey.
Askar buu
24 hour bay xidhnayd baan.
Haye.
Horta Caasho
Waa lagu xidhay, si kastuu isaa kaa reebay, waa hadhi wuu ku bireynaa maalinka dambe wuu ku
Caasho waxa weeye fiir abaa
Boqoradda isagoo fariintaa u dirtee.
Sidaa fariinta u diray, maalinka dambe wuu ku biraynayaa. In lagu bireeyaa kuu hadhay, in lagu bireeyo ayaa kuu hadhay. Aayar dhulkaaga joog, aayar dhulkaaga joog. Dowladda guriga ku siisana ha ku qaado. Wacalaykum
Caasha gabadhii qolkeeda saa ka tiri way soo tuurtay.
Anigu qolkeeda maanaa raba u koraa, kayagaan ka leh xor baa, waanay dhegaysanaysaa, waana ku qasban tahay inay dhegaysato weliba, because waa lagu socdaa, ku socda haddaba. Waxaan hadlin dhar waxaan hadlin Binti Cabdilaahi, ku socda.
Waxaan kuu sheegayaa Caayishoy, horta naagtan Nasra ma soo qabatay hoos, Nasra yamays. Horta waxa weeye haddii qof
Adaa u degay oo hadlay, ku soco.
Horta waxa weeye anaa u degaya markaan hadlo. Waxa weeye horta gabadhan
Ani hoosi gee, anaa soo koraayay markay soo dhamaato.
Haa, Nasra inoo soo
Maya Ciisha, anay tuurina, anaa shaqo ku jira, hoosan iga dhegeysan.
Haa, marka Nasra yamayska soo kor, Nasra kor.
Haye.
Horta waxa weeye gabadhan iyo wiilkan, anugu waxaan u malaynayaa caawa gabadhan sheekada ay wado. Nasra soo dhowo, waa ku salaamhabo.
Waa idin salaama dhammaantiin.
Gabadhan sheekada ay
Warmaa i dhaafay cawada fiidaa seexdee.
Cawada waraa ku dhaafay qoftii halkan oohin bay hadda layfay ku jirtaa.
Ciil weynaa. Ciil weynaa.
May, way ka baxday leefka, way ka baxday markii intaanan soo gelin bay ku jirta, way ka baxday.
Ma hadda waxaa haddaay ku jirto.
Wuu u yimi baa la yidhi, wuu kaxaysta, wuu u yimi oo wuu kaxaystaa la yidhi.
Horta Qoftan horta waxaan u malaynayaa sheekada inay been tahay, anigu oo la isla ogyahay. Mideeda kale, qoftan 3 beri ama 4 beri hadday wiilkan la joogto, stress shaqana wuu galaa habeenkii, stress bay ku fudhaa.
Waa laga yaabaa because markii hore waxay tishaashada ii garaaca.
Hadday dagaalin way ka seexan weyda, lagama seexan, wuu ka seexan waayo. Qoftan lagama seexan karo.
Sax.
Xoogaa hadduu wax yar dhahana waa aragtay, waa iska iyadu waxay jecesha inay kasoo xirato inta meel fadhiisato oo xanaaqday inay saa tahay iyo inay been sheegso, waa labadaa mid, iyo inuu xanaaqo yidhi waa kaa seexanaya, seexo markay seexan weyda.
Horta waana ooyeysaa, wejiguna waa madmadowye, ma garata. Anigu leefkeeda waa daawanayay in yar mooyaane, intii yarada iga dambeysay mooyaane waa daawanayay. Sidaada Ii soo dhacay.
Waa idin salaamay.
Wacalaykum asalaam. Qof baa ii soo jeergareeyey, sidaada usoo gashay qofkii lixaad baaban ahaaba.
Mise leefkii horaa laisoo sheergaraa?
Caasho.
I don't know, leef horaa laga saaray meel abaa isuusu soo dhowo. Bintu Cabdilaahi baa kaa horeysa, ha ku socoto. Bintu Cabdilaahi, ku soco haddaad busy
Macaan, waa yar mashquulsanaha qalbiga wata.
Suusi, ku soco.
Anaa ku soconaya.
Ma Suusi baa ku soconaysa?
Waxaan arkay Oo looga hadlayo iyo iyada clip yaray soo tuurtay oo ay life bay ahayd oo odaygii Daahir Calasow ay leedahay ee muxuu iga rabaa marka waxaan islaanaama inay isu kaayo soo qaawiso bay ahayba waxbaa iga dambeeyay tacsiba hadda ka imi warba lama socdo haddaa guriga soo gala.
Haye.
Maya, hadday life ku jira waxaa saaka ahayd.
Hadda dhawaayo wuu dilay, gurigii buu ka saaray, wuu jiiday. Sheekada waxay ka bilowday.
Oo Miyaa la joogta walaa lama joogin, gurigeedii bay joogta maanta markii Daahir Calasow ka
Ma way isa soo raaceen maanta, isa soo raaceen oo gurigiisa kusoo hoydeen.
Haye.
Marka waxay tidhi
Suusu marka ay hadlaysay Daahir Calasow ka sheekeynaysay.
musqushaan galay. Waxay tidhi musqushaan galay, musqusha markaan galay boorsadii aan musqusha la geli jiray baa ilaaway, iridaan soo dhigtay, iridaan ku ilaaway. Intuu soo qaaday bay guri tirnaa awal bay waa la geli jirtay musqusha la gal. Markaasaa iri bay tahay musqusha ha iga soo dabagelin, halka ha iska taale, ha iska dhaaf. Ooli mayso. Intuu qabtay waxay tiri ayuu ku tuuray ridda dambe ku ayuu muuf kaga siiyey. Waa haaday maydhii wixiiba waa ilowda, waa kasoo daba haada.
Astaqfirullah.
Waxay tiri see u tuurtaa boorsa wax maciyaal
Dhabaabaa ku jire.
Haa, sharcigii baa ku jira alla sharcigii baa ku
Lahayn Caasho baayo dadkan mudday isla socdaan soto iyadu gurigeedii tagtay
Sharci kuma jira Caasho, wax kalaa ku jira.
Haa,
maaha. How many hours buu gurigiisa iyo iyadoo udhexeeya?
3 awar bay isu jiraan baan.
Oo dib bay ugu noqotay shalowba isla markiibuba keenaye.
Haa.
Way ka daba saakana way laabteen.
Gurigiisa keed waa cidhiidhi. Aagaag suusiyey, keed waa cidhiidhi, meel laba qof seexan karaan ma aha.
Bay clip uu leeyahay maaragtay gabadha gurigeedaan tegayaa.
Naa xalay hotel bay seexdeen.
Caashe, hotel bay joogaan because
Hotel bay gelayaan waa gurigeeda ma seexan karaan.
Xalay hotel bay seexdeen.
Markaa hotel lama anfacayo, waa ina hotel qarash miidhan waaye. Laguma jiri karo.
Dee meesha lama ogola Caasho in la seexdo. Waxaa loo ogol yahay 2 saacadood bes baa loo ogolyahay inuu qof kula joogo.
Maanta odaygii
Meesha lama ogola qof inuu seexdo.
Ma hadli karaa?
Sideedii baan dadka odayaal iyo habre ka dhigaynaya maanta si odaygii iyadoo maagaysa baan arkay. Markaasaa waxaan wale wax waaweyn baa kaasoo talow ma waxay rabtaa big box inay ka siiso oo alka iskeento. Maxaa mar hore uu yiri garba weyne waa nin long time ago bay ahayde. Talow mise soo qaawin rabtaabaa ay sinima inay waxna tustay rabtaa gabadhu.
Problem baa haystay, asagay ku nafisaysa, kaasay soo qabsatay oo
Ah, shalay baa la isdagaalay meesha bahalka yarka gaarigaa la isku dagaalay. Anu I don't know inay dagaalameen.
Haa, shalay waxay markay xagga usii socdeenna way isdagaaleen. Dagaalkoodu mid dhammaada miya ma aha miya?
Laakiin caawe annaga habeenay hadda ii tahay.
Waa Caawa wuu dilay, wuu soo tuuray
Yurubna waagaa usii beri rabee.
Gabadhan waxaan u malaynayaa Gabadhan waxaan u malaynayaa ninkan waa malagii qali lahaa oo
boorsadii weyneed waa ka tuuray, tii yareed waa ka tuuray.
Yes.
dili lahaa.
Hadda intaasaa rab inaan dhaho inuu dilo oo nafta ka gooyaa u dhiman le.
Wallaahi.
Aad iyo aad ma dhamaysateen.
Gabar reer
Okay, Nasraa u dhiibaya marka. Nasra, ku soco.
Ha, waxaa idin weydiiyey, annaga waxaa noogu dambeysay waa isfurnay, dalqada way naga dhammaatay, tii ugu dambeysay waaye. Hebelow, adiga friiyaa tahay, naagta rabtaa guursan kartaa, laakiin fiiri, ani nimanka aa soo guursan lahaa adiga iga hor istaagaysid. Waxaasaa ani iigu dambeysay. Dadkan waa isla joogaan, boorsooyina isku keensadeen, waa yaabanahay aniga. Shameel la isku noqday, shameel boorso la isku keenay, shameel hotel la tegay, yaabkii adduunka kuwa waana waaleen moogta. Horta musalsal caadi ay noo noqdeen.
Wayna waa
Musalsalkii Turkiga waa ilaa moogtahay.
Dalxiiska sidaa soo dhaweeyo tu aweyd oo ubaxa la isku dhidhiibayay.
Ha, musalsalkii Turkiga waa iska dhaafnay.
Waxaa xogta ku jira niyow meeshaan wax kalea ku jira, walahi wax kaloo inaa ogeyn baa ku jira.
Iyagaa
Qofka marka maarata anu waxaan u malaynayaa gacantiisa inay ku qorantu gali doono.
Walaa waxa ma nii sheegaa, ma xasuusataa? Ma xas ma xas ma xasuusataan Bisle iyo Farta Xaaji iyo inay musalsal noo mataleen? Ma xasuusataan?
No, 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 dadkaasi sidaan oo kale may
Kuwaan musalsalay musalsalay noo matalayaan musalsal.
May ahayn labada
Dadkaas dad wada seexday may ahayn, dad cunto wada cunayna may dad isqabina may ahayn.
Hadda xoogaa yar markay dhammaato wuxuu dhahaa mataqaanaa dalqad aan hilmaamay aan dhulka kasoo helay, dalqadaan hilmaamay.
Eeg kuwaasi walaal afka baarkiisa iyo TikTok bay ahayd lagu kala kacsanayo, laakiin gabadhaan iyo ninkan de waa dad isla jooga, xaaraan iyo xalaal waxay isku qabaanba, waa dad isla seexda, waa dad yaraa marna waa baan leenahay, marna ma lihin, marna shan
Markii isugu kay dambeysay waa markii
Asha ninkan gabadhan Gabadhan ninka cajiiladuu ka duubtaa, cajiiladuu ka haystaa, markuu bahalka cabo wuu
bilood baana, marna waa eber. Yes.
Suusuy wuxuu dhahay shalay markay isdagaaleen wuxuu
waashaa.
Absolutely.
dhahay isniinta
Suusu baa la aaminsan, fikirka aaminsanta. Caawa weliba waxaa ku jiray
waa
Gabadhan waxaa celcelinaya wuu u yeerayaa.
nimanbaa la joogay.
Yes, gabadhan ninka waa gadaa.
Nimankaan anu waxaan aaminsanay nimanka ka qaqabanaya isdildileen, isaga nin bay isdileen, nimanka isdildilayaan intaas codka kool baa soo galo uu ka go'ay, laakiin da waa la helaya, dad baa duubay.
Sanay haddii qof wax cabo ayadaa tarsaason hadalka ceshan karin oo iska daldalanta.
Maya abaya, fiiri, caqli baynu leenahay.
No, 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 labada qof isma dhaamaana baa.
Gabadhan gabadha waxbuu ka hayaa, waxbuu cabsiiyaa, wuu yuuskareeyaa, meelahaasuu geeyaa, mootelada naqda iyo nuqduu kasoo guraa, waxbuu ka dubtaa. Haddana ogaada waxa weeyaan wuu gadayaa, iyaduu gadayaa. Hadda wuxuu ugu yaryarayo anigu ninkaa maaragta qofba haddii lagu janna tegi lahaa, I don't know, TikTok isagaa u nacay.
Waraa waraa ma xasuusataan Ma xasuusataan markay dhahaysa hadda boorso ma sii jiidanayo miya, boorsada ma sii jiidanayo miya, hadda ma kala tagnay boorso ma cajilkaas markaan daawado runtii ani waa ka naxay, anoo la jirinaa ka naxay.
Ninkaasaa nacay. Wallaahi gabadha yarta waa dulman tahay ninkaasa.
Aad u weyn, haa.
Tim waalana ani u aqaanaa anyway, wallaahi labadooda isma dhaamaan anyway.
Horta qof isma dhaamaan.
Namaya sheeko kale inay soo qarxisay soomeedii ogey oo dhahday oo ay dhahday gabadh Soomaaliya anaa igu horeeyo xaafado kale ka shaqaysan.
Diinay isku qabaan horta waaba diinaa wax.
Saasay tiri, haa, xalay baaba sheegaya caddaan baaba ayaaba
Wale
Xaafado kale u haystay bay tiri Gabadh Soomaaliya baa anaa igu horeeyay bay.
la socotay tiri. Anaa igu horreeyay bay tiri, haa, anaa ugu horreeyay bay tiri.
Ha, way soo qarxisay.
Okay,
Wiilkaan dhaariyey bay tiri, waxyaalaha aan dhaartiini ka qarinayay waxay ahayd wuxuu cabo iyo naagaha kale.
Horta Wiilkan inuu xabsi soo galay ma runbaa?
Haa, saasay tiri.
Wax arrintaas xaqiijiyey maxaa loo waayey?
Hadday hadduu soo maray ma shaqaysteen abaay, ma shaqaysteen abaay, same country ka imaanay.
Daynaba darisiino Daynaba waxay tiri xabsi ma gelin bay tiri Laakiin wuu xanuunsaday.
Maya maya.
Okay.
Hadduu Abaay shaqo fiican ku
Saasaa la sheegay.
Sorry.
jira dadka lama siiyo bahasha nambara.
Aniga dowladda Soomaaliya, dowladda Xasan Sheikh baan waxaan u diranayaa halkan, waxaan uga diranayaa dhambaal. Xilliga Soomaalidu markay wax qaban waayo dowladaha u yartaane, waxaan leeyahay labadaa qof maaragtay, labadaa qof maaragtay, wadanka ha lagu soo celiyo, hadda ha la ii soo cesho, markii la soo celiyana xabsi ha lagu rido, wallaahi abaay.
Yaa walaal.
Xasan Sheikh waa adeerkeeda, waxa ku lahaas adeerkee waaye afkii oo haddeer ay ku gelin.
Maya, dowladda Soomaaliya ha soo celiso ila waa tii lalahaa dadkaa hadda wadankoodaa nabade, dadkan waxba ma qabanayaan, culays bay idinku yihiin, soo celiya wallaahi, sharciyadana ka qaada.
Adeerkeed miyaa kan miyaa adeerka kan?
Kahor ay tiri ilaadeerkeeda bay ku tiri war shuuta way xidhee.
Caasho. Binki fiiri Gabadhaa Jarmal binki binki waa ku filan Gabadhaan Jarmal binki waa ku filan.
Abaay maskiin waaye, ha soo celinin, maskiin waaye. Aniga idhahaas kale ma raacsani, maskiin waaye. Gabadhaan ma arkin oo gabadhaan ina iska oyso ma arkin oo laba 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 daqiiqa kabacdi waa iska oynay.
Gabadhaan Jarmal baa abaaye binki ku xiran ma celin kara
Gabadhaan maskiin waaye abaay.
Reerkii marka Majeerteenka ahaa ninkan bay gabadha ka qabsadaan, walaalayaalo, dhig male miyaa dadku?
Gabadhaan maskiin waaye. Mideeda kaleeta gabadhaan muxubo ninnimaa haysa moogta
Hadda cidna ma waayo isaguna.
Caasho.
Hadday hesho mid lamaanaheeda ah oo xabiibi
Abay.
Wax yar baan rabaa inaan idin xasuusiyo.
xayaati quruxey qaaliyey
Haye.
Abaayo macaana Nasroy.
dhaho oo adduunka guriga ma arkinoo hadday hesho mid koolkooliya, hadday hesho mid i koolkooliyaan helo idheeliyeyni, hadday hesho abaayo gabadhaan dhag waaye, iska dhaaf
Markay soo dhigaan baan kuu dhiibaya.
Nasroy Abaayo, ma jacayl baa ninkii
maskiinta. Hee.
Oo Nasrey kaasi xagee ku nool yahay?
yidhi haddaad hadalka Haddaad hadalka badbadisaan oo noq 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 iga daysaan buu yidhi, yaa aad iga dayn weydaan, hadda u yeeraya, hadda u yeeraya, waa tana halkaana joogtaa. Bal waa naag dhan.
Asna waa jecel yahay sootuu meesha ka dhahay maaha dalqad dalqadaa
Joogtay markuu sidaa lahaaye suusi
Maya, kuma jacayl uma dhahayn abaayo, akhlaaq xumuu ka waday.
ii dhiman.
Aniteen baa u yeeran karaa haddaa hadalka baysaan.
Ha, anagu nagu
Soomaaliya.
Kuwiina ha ku socotay sugayn intaasaa tiri waxbaan idiin sheegay.
Maya, hadal abba.
Baay wax yar ma ka hadlaa?
Caasha.
Haa, idiloo kaadisa kuwiin
Salaamaya dhammaan.
Waa fiican abaa soo
Caasha walaal, waa ina salaamaya wax yar. Ani horta waa u fiirsaday walaalay gabadhan xilli kasta oo ay isku dhacaan wiilkii gabadhan ama uu gabadha soo cayriyo soo dhibaateeyo, horta waa xilliga ay xaaladda dumarka ku jirto. U fiirsada hadda, mar walba oo ay gabadhaas meel ka ooyeyso oo ninkaas soo cayriyo oo soo dhibaateeyo, dhibaato gaadhsiisto, waa xilliga ay xaaladeedu bedelan tahay, ma fahanteen?
Sax.
Marka anigu waxaan u fahmay ninkan inuu gabadha ku danaysto intay caadiga tahay u yeerto, wuxuu rabana uu ka samaysto, marka xaaladeedu isbedeshana uu sida qof kale camal wejiga u bedesho oo qashinka camal kusoo tuuro.
Absolutely, haa.
Hadhow markay daahir noqoto wuu soo celinaa right away.
Okay, kuwiinay abaayo, taasaan kaaga haystaa gabadhan xaaladda dumarka, xaaladda dumarka
Uur heblees uurki.
Intaa kuwiina waxaa jirta oo kale Lacagta markay haysato wuu jecel yahay.
waa waxay iska dhahdo.
Markay markay buroog noqotona wuu soo caydhiya.
Every week way qabtaa gabadhan caadada dumarka. Maya, maya, maya.
Ma qabto abaayo, ma qabto, anaa iska jadwalkeeda aqaana.
No, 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 Abaayo, fiiriya.
Wallaahi sug, fiiri abaayo, anaa iska jadwalkeeda aqaana. Bil walba 27-ka ama xilligan camal bay isku dhacaan bil walba. Adigu u fiirso bal haddarso, xilligan kuma jirno, bisha ma sii dhammaanayso, bil walba endidka isku dhacaan.
Ma u tirisay
U malayn maayo because aniga weekend to weekend waa qabaa lay dhahdaa.
You know what? You know what, abaayo? Same schedule gabadhaas same schedule bay isku dhacaan ninka.
Walla kuwiin baa iga gadan.
Wallaahi bilaahi waa u fiirsaday.
Way u qabatay, timeka u qabatay wallahi waa runteed.
Waaba u fiirsadayba anigu dee ilaa intaan ka arkayay waxay isku dhacaan 26-ka, 27-ka, xilliga ay xaaladdu ka bedelan tahay.
Kuwiin waa runteeda, waa runteeda.
Haa, xilligaasay isku dhacaanba.
Walaa gabadha adoo kale macquul waaye.
Wax kalena iskuma dhacaan. Hadday doonto markuu waxaas ku dhaco, waxay ku leedahay: "Aniga nin cadaana daawada, ninka cadaankaasuu samaynayo, chocolate buu soo gadaa, ana ii soo gad, ninka lagu riixriixa, ani maa ii riixi." Waxaasay maanta hore ka daba wada, isagana maskaxda waa wareeraysa.
Idinku Bisha dambe bal u fiirsada, haddaynu sii noolaano ay isla sii joogaan, same schedule bay gabadha ay wiilkaasi isku dhacaan. Xilligaas gabadha wejiga u bedeshaa, wuu soo caydhiyaa, wuu caayaa, wuu bahdilaa.
Wallahi.
Hadhow markay xaaladdu normal kusoo noqotana, iyadoo caadi oo iska degan wuu soo kaxaystaa. U fiirsada ininku.
27 kasta waaye marka 27 ka kalaa suga, 27 ka kalaa fiirinaa.
Marka anagu anagu Marka anagu ma markhaati
27ka ilaa 26ka ilaa 20, adigu xilliga ay xaaladeedu isbedesho maaragteen oo dee ay gasho xoogaa hormone change ay wareerto buu qabtaa.
anagu marka 2020 Kuwiinay 2026, walaala, Ilaahay baa kugu dhaatay, manaq iyo nuq baa u garnaqaynaa oo markii la isku dhacana nolol
Haddana haa, musalsalka yuu naga dhammaan abaay, haa, musalsalka yuu dhammaan
naqdaan iyo nuqdaa may 2025 naga raaciyaan.
Maya, suusuya halka kale ee sheekada jirta mataqaana ee kuwiin ma arkinoo.
Idil u dhiiba marka inantii way dhamaysamaa, idilay ku socon.
Idinka horta mayla aragteen gabadha markay isdagaalaana inay tiraahdo uur baan leeyahay?
Horta walaalayaal
Ha ha ha, way tiraahdaa. Hadda berri bay bilaabay. Oo, ku soco idilay.
Haa, horta ayadoo candhuuf iyo disgusting ahan ujeedo dhees urac waaga isdagaaleen. Horta barnaamijkan barnaamij dhammaanaya maaha, dadkan dad kala dhammaanaya maaha. Horta markii ugu horeysa anigu wiilka waxaan malayn jiray wiil akhyaaro, wuuna ahaa nin tukanayo, shaqaysto ahaa. Ninkan nin ma aha, muu malaynaya in la xiray, because wadanka sharcina uu kuleeyahay, dhowr iyo toban sano wuu joogaa, nin systemkiisa iyo su dhaqankiisa fiican yahay, muu malayn in la xiray. Inuu xanuunsado waa laga yaabaa, laakiin no, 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 waa nin shaqaysto oo fahmay wadanka. Dad badanoo waxaa jira Jarmalka jira, dhalinyaro badanoo waxaa jira aan shaqaysan, laakiin ninkan nin shaqaysto oo salaada Ilaahna tukado, nin fiican u ahaa ninkan, maasha Allah. Kow anaga waxaan ku baran.
Way sheegtay iyadu, waxay tiri sagaar buu cabaa. Markay ku xanaaq mar waxay dhahdaa khamri wuu cabaa, marta waxay tiri beenaan ka sheegay.
No, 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 anigu ma umaleeyo dhaqankiisa, ma umaleeyo. Nin shaqaysana ma umaleyna balwadin. Ninkan waa shaqaystaa, salaadiisa Ilaahayna wuu tukadaa.
Habeenku shaqeeya.
Walaale, iyagoo kambaniyalahoo lacagta adduunka haystay ay cabaan. Ku socon.
Ani koley nin balwad leh oo special sigaarka waa laga yaabaa inuu waa shaqaysan karaa qofka dus, laakiin qof qaad cuno muu malayn inuu shaqaysana iyo waxaan kale dhuq.
Iyadaaba sheegtay.
Haa, waa laga yaabaa taas inuu dhalinyaro ahaan nin hooyadiis ku xiran oo edab leh oo akhlaaq leh kow Markaan baranay, laakiin hadda asaga iyo dhaadhaayo kaluu noqday, isla dhaadhaayo, labadaba dhaadhaayo isla noqday.
Innagaaba arkayna berigii horreysay islaayeen.
Wixiiba isla
Ani oh, sorry abaayo, wax yaran kaa dhex galay. Waxaa la yaabsanaya markay isku soo naqnaqaayaan.
Idil ha dhamaysatay, Xamdi, idil ha dhamaysatay.
Labadaba hadda isma dhaantii dhashooda noqday.
Hay hay.
Wiilkan wiil kirid fiican oo edab leh oo akhlaaq leh oo xishoodo ah. Hadda asagii yaab nala dagaalay, intuu la dagaalo hataa dadkii dhan la dagaalay. Commentiga dhan.
Nin fiican ma ahayn abaaye, tuu shaati buu kuu qabay.
Markii ugu horreysaan sheegoyaa.
Wasaq wey.
Mideeda kale ogaada dumarow, dumarka gabadhan wuxuu ka arkay dhasbar inay naagta markay ninka aad u jeceshu kugu tumanaya nin Soomaali. Gabadhan wax la taliya ilaada, gabadhan idinka soo fiiriya, meel xunay ku dhimanaysa, wallaahi billah. Hadda waxaa idin soo qabsaday inaan meel xunay ku dhimanay gabadhan.
Wallaahi bilaahi haa.
Wuu dilayaa, aakhirka wuu dilayaa.
Maya, de cidlay joogtee, Bahnhofkay 3 o'clock joogtaa.
Dili gaadho homeless nin soconaya u yimid oo ku qayliyo.
Haa, ka waran adoo naaga, ka waran Bahnhofka joog 3 o'clock, 4 o'clock. Mideeda kale markii ugu horreysa maaha maanta, meeqa maran ku aragnay oo cidlo saa u joogto, meeqa maran uu isoo
In badan.
Maxaa wuu ceyriyey?
ceeriyey, uu isoo ceeriyey.
Ayada xagee degan tahay ayada?
Haa, wuu Dilay.
Gurigiis may degan tahay?
Ayada waxay ku jirtaa meelaha nayta dadka ku jiraan arion oo Jarmalka garana, meelaha dadka oo maaragtay transfer ku sugaan.
Asylum house ah.
Haa, maxaa la dhahaa? Maxaa la dhahaa?
Kam waaye Kam baa la dhahaa kam.
Kaamkana looma ogolo hal qof, hal sariir yar oo xuna u taalla umale looma ogolo laba qof.
Wada baqaysaayo, dad baa la degan qolalka kaloo waa waayo.
Marka fiirsada Soomaaliya, walaalayaal dumaraana, ani ayada u naxsana, ninkani mabuu naxsan, ninka gurigu leeyahay, laakiin ayada ama asagaa wax ku dhufan doono markii la xanaaqo. Waa nin oo booliis ugu yeeri doontaa oo qoftan afnijaasna waay, dadka caytamo waay. Weligeed masal ma dhigaysa gabadhan.
Way kulushahay, aniga way kulushahay.
Dadka caytamo waay. Nin Soomaali dhilaya dhilada dhasha daadhada yuutanka inuu kusii qabaayo no.
Iri especially markay caadada ku dhacdo ay temperkeeda high yahay moogta.
Gabadhan
Caadada disgustingkeeda maxaa naga garanay qash Waxaa horta fiiri dhaqan
Dadka uma buuxiyo.
Way hadal way hadal adag tahay, way kulushahay.
xumo waay. Waa kulushahay.
Ani waxaa la yaabsanaya markay isku soo naqayaan.
Ninka hooyadiisa caynaya, nin Soomaali hooyadiisa cay yuutanka inuu kula sii joogaayo oo rajo kaa leeyahay u malayn maayo.
May, nimanka Soomaalida hooyooyinka lagama maro.
Ninkaan rajo kamale Lacagtan uu ka isticmaalaa, wallahi bilaa lacagteeda u isticmaala markii ay isku imaadaan.
Waa Idlay, waa ATM, markay dhammaatay broke tahayna saasoo kale
Wuu soo tuuraa. Midaada kale meel cidna kuri u fiirsada gabadhan, aan u duceyno walaalayaal. Bahnhofka lagu dili doonaa, mid qabsan cabsanaa dili doona, niman cabsanaa dili doona. Ku socda abaayo, wallahi ayadaa u naxsanaani.
Ku soco Xamdiga, ku soco marka.
May, waxaa dhihi rabe markay mar walba isku soo nanaqayaan qofkii meherka sameyna ma la yaabayo shiiqa?
Hadda caawa waxay noo sheegtay inuu ku yiri Walaalay, anigu ma seexan karo, waana ku furay, iga bax.
Meel baa shir sameeyay.
Berina waxaa arki doonaa war kale oo war kale ah.
Maxaa hadda?
Maxaa uu yidhi?
Haa, waan ku furuu dheh, bax, iga bax.
Caasho wuxuu ku Caasho wuxuu dhahaya aniga miyaad iga maqasheen buu
Boorsadu ii soo tuuray.
Yes, hadda codkaan shidaa, hadda codkaan shidaa, miydaan maqlayn?
berrina dhahaya.
Bismillah, hadda may dhacdo waxaan.
Haa.
Maya, beri wuxuu leeyahay aniga igama idin maqal yala idinku tiri. Ora iska tag baan ku dhahayaa buu dhahay.
Sax.
Yaa badana marka isku soo nanaqaysiin shiiqa sameyna.
Ba wuxuu dhahaysaa buu dhahay waa
Codka noo shid, codka noo shid abbaay, codka noo shid ama qalee.
Hadda codka ciiddaasi ka badan caawa dhan baan shidaayo, wuu tiro badan yahay.
Haa.
Wallaahi iska dhaafay.
Nagadaa nagadaa waa fadhiisaanan.
Haa, xamdiga ku soco.
Marka waxaa dhahayay
Casho kii
Waa idiin shidi doonaa, laakiin horta gabdhahan ha hadlaan waxoogaa qofkii idile haddaad gabdho badan baa saaran qolka, waa soo qabanaa. Xamdi, ku soco adigu hadda.
Marka waxaa dhahayay shiiqa isku keena oo meherina ala yaabsana oo isku soo celcelinaya hadda, laakiin war cusub aaba ii sheegtay, waxay dhahdaba iga bax moo ku dhahay, ma ogeenba.
Walaalo, WhatsAppka fiiri ama qolka intaa ka baxo, kaamiradaa kugu furantahay, iska xidh, waan kaa xidhay.
Yaabu leeyahay.
Ku soco Xamdiga, ku socdo.
Marka intaas bis aan rabay inaan sheego, ma ogeen inay isku soo noq inay hadda isku soo noqdeen, maba ogeenba. Markaas soo magaceed qora waxaa dhahay oo ma isku soo noqdeen, because waxaa igu dambeysay iyadoo dhehayso waa isdagaalna, waa kala tagne, mid kale la hadlaysa, midkii hore ay isla socdeen, ma xasuusataa taliyamala kaasay la sheekeysayse. Ah, ma ogeen marka inuu isku soo ase wiilkan wiil oo xoogay waxaa ka dareema diindiin oo qabaa. Ah, laakiin marka eeyada isla joogaan wax kaloo naqaa ma aragtay.
Yeah, diinay low yeah.
Inuu leeyahay ka wadaa diin uu leeyahay.
Diin ma laha.
Caasho, hal mar maa isiisid Caasho?
Ayaa saasaa ka wada diin.
Aye, Xamdi markay soo dhigtay inta kale way hadleen, adiga leh ku soconaa.
May abay hadal abay hadal.
Caasho, hal mar wax yar
Aye, ku soco Xamdi. Xamdi waa dhigtay, ku soco Xamdi, waa mahadsantahay. Aye.
Yeah.
Caasho, Caasho, ma hal mar wax ii sheegtid please? Waa kaa deganaa.
Dee waa la dilay caawa, waa la soo tumay, waa la soo jiiday.
Fiiri Bannaankay fadhidaa, way oynoosaaye.
Way ka baxday leefkii hadda.
Fadhidaa. Haa, laakiin waa ujeeda wuu xareey miyaa, way noqota miyaa, way oynaysay.
Wuu kaxaystay, isagii baa kaxaystay, haa.
Guriga ma ku
Dadku waa isagii bay yidhahdeen, anigu laakiin waxaan leeyahayba moobilkii baa malaa lagala carray because lama oga qofku qofku yahay.
Caasho, WhatsAppkiisa daa fiiri, telefoon kale haddaa haysatid, iyadoo dharkii xidhan bay isla taagan yihiin.
Haa, laakiin muxuu soo buriyey sababta ii sheeg. Mar hore waay, maanta waaye maanta markay u soo
Maya, hadday leef ku jirtay no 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 Hadday leef ku jirtay oy ooyeysa oon duuban haya hadda markaan soo geli doono sideed iyo
Waa hadda timihii sidiiba u rifrifnaa.
8 saac iyo 20 bay leef
Haa, sida markay noo 28 baa laygu soo sheergaray, qofkii lixaad baabanaaba big waxaa laygu yidhi, laakiin markaa marka horreysay bowleefka soo gashay tiri wii dilay, wii dilay, su ka qaaduu ka tuuray moobilka, markaasay damiyey. Laba jeer bay leef kusoo noqotay, markii dambe in badan bay ku jirtay, 2 saac ku dhawaad bay ku jirtay.
Haa, laakiin bannaankay fadhiday ee ogow.
Waxay fadhiday bus stationkii bay fadhiday.
Bannaankii waa waxay ka oynaysay. Haa, way fadhiday.
Walaal joog, anaa u sheegay Caashay. Caashay, naagta ninkii baa watay, waana arki doontaa beri subax way isa soo duubayaan.
Hee.
Dadkan waa iswateen, ninkii naagtii waa ceshtay, ayadoo gabar baa usoo kortay.
Ee, qofka u yimid anigu markaan dee markaa
Waariga kuu sheegayaa.
Dhegeysta, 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 gabar baa usoo
codadka soo duubay waan ka soo baxay qolkaygaan soo furtay, qofka u yimid ee kaxeeye ma hubtaa inuu isaga yihi.
Caasho dhegeyso, sug isuga bay dhegeyso. Gabar baa usoo kortay caana oo la yaqaano usoo kortay, waxay ku tiri anaa kaa bixinaya tigidhka, tag bay tiri hoteelada kuugu dhow tag, anaa kuu kiranaya lacagta, adoo taagan baa shubayaa bay ku tiri. Walaalay, kuguma fiirsan karo, meesha waa ku qalanaysaa, ka tag. Markay saa ku tiriba qof baa soo ag istaagay, muud bay gashay. Muud markay gashay caadaa qof baa caadi ula hadlaayay, mar bay wax isku kikicisay, indhahay saa tiri qofkii markuu la hadlay. Markaasay marlabaa haddana muud bay gashay, gabadhii baa la hadashay, abbaay maxaa kaa ila hadal bay ku tiri, lacagtan kuu shubay, hoteelka tag. Mar labaad bay haddana muud gashay, waa lala hadlay, dhag life bay ka baxday. That means the guy is come indhaha.
No arma moobilkii laga qaatay balaa laafida ka dhaxda la gowracay. Ninkaasi wuxuu ku yidhi no wuxuu ku yidhi gurigayga ma seexanaysid,
No, Caasho waa watay, waa watay.
Caasho abbaay labadan qof baro.
mana dambi kara buu ku yidhi.
Indhahay markaan kuleeyahay WhatsAppka ku jira indhahay gabadha saa u taagaysaa, waana intaad halkan ku jirtaa kula saarnaa.
Caasho abbaay abbaay study abbaay umi
Caasho wuu watay, Caasho wuu watay.
Bal sug, anaa Snapchatka sugaya.
Wuu watay.
Naagta ninkii baa watay, ama laqa ama halaqin Caasho, labadan qof bara Caasho abaayo way isdilaan.
Sax waay, sax waay, sax waay.
Waxaa laga yaabaa inta hadduu watayna halkaas sooma joogno, berri bay sheegaysaa.
They're gonna
Haddii la wadayna cidda waday waxaa laga yaabaa in dad soo waceen oo lagu yidhi waryaa kaxee gabadha.
Waa arki doonta Caasho. No, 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 no. Caasho, isaga waa inuu ceebabuu diidayay gabadha, wuu celiyay maadaamay Soomaalidii dhan kacday.
Abbay wuu wataa laguu soo wada qoray dadka dhan waxay kuu soo qoreen wuu wataa laguu soo qorayaa.
No, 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 wuu soo degay daraama wax la yidhaa ma jirto. Waa ta wejigeeda wejigeeda halka sujuudda dhulka la dhiga maaragtay.
Caasho, ninkiina weerar qaaday abaayo, fiiri.
Wareedha, hadal ha wadina.
Ninkii weerar baa lagu qaaday Caasho, ninka luuqaa loogu
Halka sujuudda dhulka la dhiga maaragtay 2016.
Yaaqa hal hal u hadla si laisu dhegeysto.
Ninka luuqaa loogu daatay Caasho, fahan no, luuqaa loogu daatay ninka waa la
Eeg 2016 halka sujuudda dhulka la dhiga inay madowda maaragtid.
Waa ogahay, I know, iyadaa
Ku jirtay way saasay u dhalaalisay, dhiig baa fadhiistay, feed baa lagala dhacaa umaleyna.
Yes, you're right. Wuu dilay Caasho, taas been maaha. Dadka deriskaa ka qabtay wuu qaraacay gabadha ninka iyadaa inoo sheegtay.
Wuu dilay, wuu dilay, haa, wiilashiina xitaa ula dagaalan.
Yes, but Caasho, right now isagaa cusub.
Layaa jooga qolka oo xil haaya waa soo qaban kara waa dadkii
Maya, gabadhaan intay ka dhimatay may sugoosaa? Gabadhaan dad ma laha miya walaalo?
Inay ahaayeen
Gabadhaan intay ka dhimatay maa la sugaa marka?
inay ahaayeen.
Abaay hubaal, hubaal, hadal yuu kaa tegin abaay, abaay, hadal yuuna ka tegin
Yahay dhan waan ka qaadaya caawa, wallaahi bilaah.
Waxaan baastaradaa ka waran. War waxaa intay dhimanaysa may sugee? Xayawaanada ah.
Taleefonka ii dhiib yaray.
Aabaha iyo qurunkaa taa was handikaab ilaahay kaa adeejisaan waay. Wallaahi bilaah doqonkaan
Hubaal abaay, dhegeyso hubaal, anaa kaa huba, I'm sure.
Na 2006 ay anaa 16.
Fiiri, anaa hadda kuu sheegaa wuu
Yaray
Anaa
watay, wuu
taleefonka nasiib bal taleefonka
Yes, you're right. Wuu watay, run waaye, wuu watay abaay, taas
Waa wada soo gelay iyadoo sida u rifrifiro Indhaha saa u taagaysa
soo qabo maxuma qaban karaa waa uu iga istaagay isugu.
Abaay fiiri, abaay, abaay, Uma Sahame abaay fiiri, Uma Saham abaay fiiri, gabadhan ninkan markii ugu horeyso banaanka usoo tuura maaha Soomaali, Soomaali They know daraamadooda way isla yaqaan.
bay WhatsAppkiisa soo gelay, Snapchatkiisa soo geliyay.
Haddana wuu cestay, let's go buu ku dhahay. Doqon waay naagtan, ri waaye Soomaaliya aamina waa ari, way iska raacay qofku hadduu dilo hadduu maago soo buxu dhahay. Haddana way la laabatay, waana arki doontaan tomorrow iyagoo isla jooga soo duubaya. You will see, guys. Waa igu qabsateen maaha? You will see.
Waa been marka waxay sheegaysaa dhan waa daraamay ka
Anaa kuu sheegaya dee soo kuma dhig WhatsAppkiisa, Snapchatkiisa buu soo geliyey iyadoo sidii timaha u rifro dharkii xidhan. Markaan halkan ama ka hadlaynaba teedis wuxuu soo geliyey 13 minutes ago hadda ah xagee markaad joogtay?
Yes, Siham, Siham, run way, yes, wuu soo geliyey, sax waay, waa Yes, waan arkay, waan arkay, soo gashay anigaba.